Xisbiga Wadajir ayaa meel ka baxsan magaalada Muqdisho markii ugu horreysay xarun xisbigu uu yeelanayo ka furay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaa xarigga ka jaray xaruntaasi cusub ee laga hirgeliyey Garowe hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey in xisbigu xarun uu ka furto halkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in muhiimad gooniya ay xisbiga u leedahay in markii ugu horreysay xarun ay ka furtaan maamul goboleedka Puntland deegaanadooda, waxaana uu sheegay in dadka deegaanku albaabada ay u furan yihiin oo xisbiga ay kusoo biiri karaan.
Maanta ay tahay bisha Febraayo 2da Febraayo 2019-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan furnay xafiiskii xisbiga Wadajir dowladda Puntland magaaladeeda xarunta Garowe, oo saaka noo suurto gashay inaan furno halkan. Runtii waa xaruntii ugu horreysay ee ka baxsan magaalada Muqdisho oo xisbiga Wadajir leeyahay ee la furo. Waana fursad weyn ayay u tahay xisbiga, fursad weyn ayay u tahay dadka reer Puntland oo xisbigan taageerayaashiisa iyo xubnihiisa intaba ah. Waxaan aad iyo aad mar kale kaga mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba oo sida dadnimada iyo ahlnimada leh iyo Soomaalinimada noo soo dhaweeyey, fursad noo siiyey muddo usbuuc ah inaan magaaladan qeybaha kala duwan ee bulshada aan la kulanno, madaxda, mas'uuliyiinta, isimada, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo nolosha caadiga ah habeenkii magaalada ka jirta iyo midda baadiyahaba intaan fursad u helnay inaan ku qaadano. Runtii mahad ay ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Dowlad goboleedyada kale waan kusoo soconnaa iyagana hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ugu horeyso Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland intaba waan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xarumaha waa ka furi doonaa. Xiriirkaas nidaamka xisbiga in la xoojiyo way naga go-an tahay. Marka saake waxaan isugu nimid inaan xaruntan furno. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Wadajir ee ku nool deegaanka Puntland in ay xaruntan howsheeda iyo sidii dhaqdhaqaaqa xisbiga looga dareemi lahaa ay u howlgalaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ay noqdaan dadkii firfircoonida aan ku arkay isbuucii aan joogay ay xisbiga iyo howlihiisa iyo arrimihiisa looga baahiyo dhammaan qeybaha kale ee Puntland. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaanan usoo dhaweyneynaa arrintaas ayada ah iyo tallaabtaas xisbiga hore u qaaday.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu sheegay in dowladda hadda joogta ay 2 sano u idlaatay, sidoo kalena loo baahan yahay in nidaamkii xisbiyada badan ee doorashooyinka lagu geli lahaa laga hadlo, maadaama ilaa iyo hadda wax wara aysan dowladdu ka soo saarin dhanka doorashooyinka. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.